Akram Sweets waxaad ka helaysaa macmacaanno tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan ee cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 065 63 63 51. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Adeer, lacagtay doorashooyinka kaaga dhaceen meeqay dhan tahay?
Adeer, waa 15 sano waxaan baraf soo jebinayo, adeer, 15 years.
Ilaahay ha ii gargaaro. Waa daala, maalin walba subag cusub iigu furmaya.
Xabiibti, rajadaada u fiicantahay. Marba haddii Aab Ducaale uu kuu sheegay astaamahaaga iyo goobtuu kaa soo helay taariikhdaada, waa Ilaahay mahadii. Intaas basaaki ma ogeyn.
Haa, sax waaye, laakiin Abu Ducaale wuxuu kaloo ii sheegay in maalmo badan la ibaafinayo, cid isoo doonata la waayay.
Waxaa jiri kara markaas daruufo sababi kara inaysan gaarin baafintaada, waayo xilli adagaa lagu jira waqtigaas.
Hibo, waxaan dareemayaa ciriiri inaan ku jiro kale. Sida aniga iyo nolosheeda in humaagna soo kala dhex galay oo kale.
Ka waran haddii ay kugu dhici lahayd adigoo yar welina wax baranayo, sidee noloshaada u maareyn lahayd? Ha israaraacinin. Waxaa tahay gabar aad adag welina wax barata. Qadarta Alle inaa ku sabirnaa fiican.
Alxamdulilah.
Habboon, ka waran caawada haddaa casho u aadna Liido? Guriga waa ku caajisnay.
Habeen kale maa noogu dhigtid?
Xabiibtii, nagdhaafeeno caawada ani igeysa ku baryaa igu adkeen. Okay. Okay, isdiyaara.
Ay Jacfar, iyo waran?
Haa aabbo.
Haya, caawa waqti hore ayaa soo noqotay.
Aabbo, ada lama idhihino haddii qoraxda dhacdo guriga laga habeyn.
Taasi inay dantaa tahay soo ma ogid oo intaada laga fikirayo.
Aan ilo karo meel fog ma u aadi jirin bo. Deriska iskaga soo baashaalaya markaa shaqada ka imaado.
Waalidka ilmihiisa meeluu ku arkayn haddiisa joogin, wuxuu dareemayaa in aada uga fogyihiin. Adigana si ciyaaran waxaad u leedahay deriskan joogay.
Aabbo, 10 sano ka hor saa ila dhaqmaysan hadda ila dhaqantiin. Had soo qof weyn miya aniga?
10 sano ka hor adiga wax weyna kula tahay. 20 sano ka hor ayay walaasha Ifraax iga dhimatay. Waxaan u malayaa shalay.
Mararka qaar waxaaba is dhahaa walaashaada kaaweyn haddii joogi lahayd ciriirigan xoogaa waa kaa yaraan lahaa.
Hooyo. Hooyo. Hooyo, ma ilaadashidna?
Jah, waa kaas. Waa iqasta. Hadda soo uma jeeda inaan wardinaayo, wardi haysto.
Hooyo, leno.
Maxaa rabtaa?
Hooyo, ani boon balaanka wax yar kasoo qabsanayna nafsa.
Yaa, maxaa tiri? Naa bal ii waran. Naa maxay tahay waxa maalin weyn la tabi waayo, habeennimadan la tabaayo, la raadinayo?
Hooyo, barya 20 daqiiqo le inoo nafsa. Axmedaana wadaayo.
Yaray dhegeyso. Bataatanba gabadhan beri gurigooda ha aado.
Hooyo, saas maxaa u dhehe? Ma baxaysa le igu filane. Hooyo, ceeb waa martiya noo taamaana.
Waxaa maqli jiray deriskaa kumana caddeeyo kumana madoobeeyo ee sidiisuu kaa dhigaa. Naa dhafartan tirada badan leh, salaadii Ilaahay oo lagu kicin la'yahay. Yaa hadday ka dartay dibi dhashay, ma haddaa iigu dartay habeen socod haddana?
Hooyo, qaladaa aaminsan tahay. Habboon waa gabar fiican, saa malaynaysa ma aha.
Haa, waa qaldan, anaa qaldan. Sax, dhibaatoo dhanba waa aniga, dhibkoo dhanba anaa keenay. Haa.
Hooyo, barya iga noqon. Mar dambe baxaayo laakiin.
Afkaaga iga xir. Hadal dambe hadduu afkaaga ka soo baxo waa aad ka shalaayi doontaa. Haddana iga hortag. Naa iga hortag. Idhaaf naaya.
Weli mis diyaarin miyaa, Habboon?
Maya, xoogaa caajis aa i saaran. Habeen kale ma ka dhigan karnaa bixitaanka?
Dhib ma laha, waan iska joogeynaa.
Absoo lagama yaabo inay Ifraax nooshahay oo la xaday oo aan wiil dhiman.
Waqtiga ilma la xado waqtigaas ma ahayn. Waxaa socday dagaalo aada u xun. Qof waliba ilmihiisa meesha uu geyn lahaa ayuu ka fikiraya.
Markaas hooyada ma nooleeno?
Haa, iyadaa ku xambaarsanayd.
Jacfar, kaaliya casheeya.
Waaya eedo.
Eedada waxay ku joogtaa booska hooyada. Adigana waxaa lagaa rabaa warkeedii inaad aada maqashid oo adeecdid. Soo baxsheen.
See tahay?
Alxamdulillah, waa fiicanahay. Ii waran adiga?
Waa fiican. Wax ma u baahnayd?
Maya, maya aabo. Ii waran aabo, maxaa kaa cusub?
Wallahi aba, alxamdulilah. Wax walba maalmahan igu soo dhaca waa cusub yihiin. Hooyo, Habboon, Zubayr, Xirsi, kulli.
Habboon isma qasheen waayadan?
Maya aba, maalmahan arrinteeda wax maa ka soo kordhay?
Aabba, meel cafeteria oo magaalada ka mid aan ku kulannay maanta.
Aba, Habboon ma is aragteen? Xaaladdeeda ka hor siday ahayd?
Aaday u fiicneed aabba, aaday u wanaagsaneed, waa nabad qabtay. Waxayna ogaatay inaynan annaga dhalin oo aan soo korsannay oo keliya.
Si fiican.
Marka waxay u jihaysatay inay reerkii dhalay ay soo hesho. Geed gaaban iyo geed dheer inay u fuusho. Meel dhow iyo meel dheer inay ka soo heshay buraashada u biyeysatay.
Hadda Habboon guriga kuma soo laabanayso, sooma?
Waayadan saasaan u gartay.
Waayahay aabba, ani Habboon maxaan ka haleeyay? Waa iga fogaanaysaa.
Aabba, kaligaa kaama fogaanayso, annagoo dhan ay naga fogaanaysaa.
Waayahay, xitaa taleefanka maxay iga qaban lahdaa?
Aabbo, gabadhaas haddaa mawjado ku furan yihiin, marka mawjad cusub ha ku furan adiga. Wax uqdaday kuu qabta ma laha Habboon.
Habboon inaan nolosha la wadaagayo ii muuqatay Habboon.
Aabba, saas hadday tahay, Habboon maantay kuu baahan tahay. Maanta howl u taallaayo baadigoob ay ku jirtaa. Waa gabar waana kaligeed. Maantay garab istaag kaaga baahan tahay.
Waayahay, halkeen ka helaa?
Kolley markay la noqoto ayadaa kusoo wici doonto. Makeen cashayne. Shalay waxaan is soo aragnay gabadhii Habboon ahayd. Waxaan ka wada sheekaysanay marka ay dhuntay, sida ay u dhuntay iyo sidaan u soo helnay iyo siday reerkeena ugu soo biirtay.
Walaashay wiil naga tagtay بعدين اشرح لك.
Waxay nooga baahan tahay garab istaag xoog leh. Gabadhii waxaa ku soo furuntay howl aad u adag. Waxay bilowday inay raadiso reerkeedii. Marka waana gabar, waana kaligeed. Waxaana looga baahan yahay dad kale ma laha inaan aad u garab istaagnaana laga rabaa.
Laakiin Habboon iyada magaaladan ayay ka taqaana ay la joogtaa ilaa hadda.
Kolley aaday iila qurux badneed aniga. Qof guri dayacan ka soo kacay uma ekeen. Si kastoon ula hadlayna waa iga diiday inay isoo raacday guriga timaado.
Ilaahay meesheeda ha ku nabad yeelo.
Aamiin.
Hooyo, Habboon abtiguuleed ma dhalin miya?
Cumarow, Habboon iyadoo yar maaragtay.
Fiiri, jooji sheekadaas. Hadda maahan, mar kale looga sheekeynaa. Ister, aabba, mar kale kusoo dhawow guriga reer Ducaale. Mar kale iyo mar kale.
Mahadsanid aabbo.
Haye, adaa mudan, adaa mudan. Haye, ana waa baxayaa.
Hooyo, biyo ku soo waday. Hooyo, iga raali noqonaa. Hooyo, gabadhaada muhiim miya? Hooyo, waxaa tahay qofta keliya aa sirteeda u sheegan jiray. Waxaan ahayn hooyo iyo gabadheeda saaxiibo ah. Hooyo, bis miyaa hadda kalsoonidaas ma burburtay? Saaxiib ma ila tihid?
Hooyo, anigaba gabadheydii aan jeclahaa tahay. Saaxiibtinimadeena ma dhammaanayso, laakiin adiga rabshadaa wadda iga jooji.
Haye hooyo, maxaan ku jeclaa. Hooyo, qof adigan ma haystay.
Anigaba hooyo, adiga cid iga kaa sokayso oo iga kaa dhow ma jirto. Gabadheyda aan jeclahaa tahay, qalbiyana aan u jeclahaa hooyo.
Hooyo macaan, aniga ku jeclaa sidoo kale. Hooyo, hal waxaa kaa codsanaa. Habboon si qaldan u fahantay. Waa qofta keliya iskuulka ku dayin jiray. Hooyo, safar ay u socotaa. 3 maalin bisle uga hartay. Ugu barya saddexdaas maalin aan nala joogto. Hal shay iga taawan.
3 maalmood oo keliya soo maaha? Waa kaa aqbalay.
Hooyo, mahadsanid, waa ku jeclaa. Maxaa samaynaysaa Habboon?
Iga raali noqo Hibo. Inaan baxo qorshahayga ma ahayn, laakiin way igu dhalatay.
Yaray dhegeyso. Bataatanba gabadhan beri gurigooda ha aado.
Xalay canaantay hooyo canaanaysaa maqashay, saas darteed go'aanaa gaartay inaa baxdid. Mana ii sheegaysid. Saas maaha saaxiibo ku nahan Habboon.
Hibo, ma rabi adiga hooyadaa darteena isugu dhacdeen.
Xagee aaday marka?
Ma aqaan.
Habboon, intaan ka badan kurba dushaas ka saaran, please waa ku baryaa. Intaan lahaa kuuga ekaato.
Hiba baa iska war haynanaa. Wax walba ila soo cusboonaado kuu soo sheegaa.
Ma bixaysid Habboon. Hal dhan ma jiifanin. Ha ka welwelin. Arrinta hooyo waa xaliyey.
Sidee?
Ma jecleen hooyada been inaan u sheego, laakiin waan ku khasbanaa. Waxaa ka dhaadhiciyey 3 maalin kadib inaad safartaa. Insha Allah 3 maalin kadib isbeddel amaanaha. Ha ka welwelin Habboon, 3 maalin kadib meesha aadi lahayd. Waa wada joogaynaa. Bis iga ogolaaw inaan arrintan Axmed la socodsiiyo si uu ugu dhaadhiciyo hooyo.
Wada joogitaankeena.
Maya, waa ka xumahay Hibo, laakiin Axmed aniga isma naqaano, arrimaha nolosheeda ma la wadaagi karo.
Waa sax, isma taqaanin, laakiin Axmed waa walaalkee, waana wiil fiican. Asigoo keliyaana garabna sii karo saa guriga ku wada joogno dhammaanteena. Waayo ani hooyo laba maraa been u sheeg, mana i aaminayso intaan kadib. Bis intaan kadib xal ma hayo, waa wada baxaynaa Habboon oo ku raacaa ani makaa harayo.
Istare ka waran badsaaka quraacda iyo see tahay?
Dadaal badanaa ka muuqdo, laakiin waa la qabsan doonaa insha Allah.
Dadaal badanaa ka muuqda maxaa ka wadaa?
Cuntada way fiican tahay ka wadaa, wax kale ma jiro.
Wax kale uma leeyahay. See u fahamtay?
Ii sheeg.
Wax kale ma jiraan. Istaag orod, alaabtan naga aruuri.
Anaa alaabtan keligay ma qaadi karin, way igu badan tahay.
Anaa ku caawinayo.
Xaaskaaga waxaa u sheegtaa gurigaan inuu gurigeeda yahay, aysan marti ka ahayn. Sihaana howshaan iyo waxaan ku cuslaaday ha ka caawisiya.
Hooyo, anaa u sheegayo. Shaababaya. Markaan shaqadaas ka aaday, inaan ku wareejiyay hooyo macaan. Bas. Marka khayr badaya.
Fiiri adiga, wax yar xataa gabadha intay guriga howshiisa iyo kala qabsanaysa maka xishoon weysa sidoo kartid.
Hooyo, aniga jikadan keliga waa ku dhintay. Haday jikada ila galaynin halkaas keliya.
Waa tabtaan tabtaad Habboon nafta ugu dhibtay, maba xishoonaysid. Dadka wax yara xataa laga xishoodaa.
Habboon, habar saaka ma caajisantaha?
Haa habar, xeer madaxa xanuuna.
Haa, waa dareemay. Habar, biyo badan cab, waa caafimaade insha Allah.
Insha Allah habar.
Teeda kale xalay waa xanaaqsanaa, gabdhahayga iga raali noqdaya. Inkastoo habeen socodka aana jeclayn.
Dhib ma laha habar, anagana ku raali gareyno waayo. Waalidiinta mar walba wanaageena jecel yihiin.
Waa saxan tahay. Saddexda beri oo safarkaaga ka dhiman gurigaan marti kama tid yaa habaryar. Gurigaaga waayaa. Hibo maana weydiinine, safarkaaga waa halkee?
Adeer, I haven't thanked you enough. Casuumaddii wacneed qadada naga soo bixisaan xaqiiqdii aadan idinkaga mahad celinayaa.
Waxaas maxaa ka macnaa? Soo ma ogid in adeerkay ku dhalay? Waxaas wax ka badanaa igu leedahay. Teeda kale guriga gurigaada waayo.
Waa filaya xaqiiqadii taas adeer, aad aa umahadsantihiin. Adeer, waxaan ku weydiiyey gabadhii yareedoo maalintii noo adeegeysa yaa ahayd hortale?
Ma taqaanid. Soo ismahaantii yareed soomaanaad xambaari jirta.
Ismahaanaad saas u weynaato u wacnaatay.
Maxaa dhacay? Meesha limaa la joogaa, waa la weynaana, waa la koraa sooma.
Adeer, adduunyadan waa iska gaaban tahay, waa iska wax yar. Bal waxaan isdhahayo ama wax kuu saa'iidaan sooma.
Maxaa dhacay? Xaas iyo carruur soo ma lihid?
Yes, of course adeer. Waa leeyahay xaas, carruur. Midda kale waa ogtahay adigaba hal xaas iyo laba xaas iyo nin maareyn karaan sooma. Midda kale yaa ka wacan oo ka wanaagsan gabar ehelaa taqaan, edeb leh, family fiican ka dhalatay.
Kuma fahmeen warka, ii jilcibo, hoos u dhaadhacba.
Adeer, gabadha Ismahanaan rabay inaa siiso.
Idinka diaspora haddaad tihiin, dhaqanka Soomaalida dhan waa iska ilowdeen miya? Gabar markii lasoo doonanayo geeda loo soo fadhiisan jiray, gogolaa loo soo geli jiray, maqaayadaha maa igu weydiinaysaa? Inkastoo aad gaydo ee in adeertaa taho wax kaa xiga aysan jirin, haddana waxaa la rabaa inaad dariiqii usoo marto.
Teeda kale, xilliga hadda lagu jiro waa gabar la bixinayo goormay ugu dambeysay ayadoon ogeyn. Waxaa la rabaa xaggeeda soo marto, ayada ka soo dhammaysato, is soo fahamtaan. Annaga faataxa iyo ducaan idinkugu daraynaa. Gabadha waa in adeertaa, waa wax kuu diidaya ma laha.
Okay adeer, taas igu hadlay aniga. Anaa xaggeeda soo marayo, anaana ka soo dhammaynay. Insha Allah anagoo wada soconnaan ku imaanaynaa.
Xamdi yaa kuu sheegay in aniga Habboon wax naga dhexeeyaan? Aniga ma kuu sheegin.
Jamaal, waxaan u maleynayaa waxaad iigu wacday inaad rabto inaad wax ii sheegto. Ma waxaad rabto inaad su'aal ii weydiiso? Intaas taleefanka ii weydiin kartid, maxaa iiga weydii weysay?
Maya, su'aal keligeedna waan ku weydiiyey, ma kuu wicin. Sidoo kale waxaan rabay inaan kaa raaligeliyo taleefanka kaa qaban waayo.
Waan kaa qabaa raaligelinta. Aniga xataa waxaan ku wacay waxaan rabay inaan wax kuu sheego. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahdid Xamdi way waalan tahay, laakiin taa ka badan dareenkayga ma qarin karno.
Waxaa adiga ii sheegi lahayd soo maalin kale inaa i ballansato ma ku fiicnin, maadaama maanta anigaa ku ballansado.
Maya, maanta ayaa rabaa inaan kuu sheego.
Maya, ii sheeg.
Jamaal, iska dhaaf. Maalinteyda ayaan ku ballansanayaa. Maanta adiga ayaa iska leh. I weydii waxa i weydii rabto.
Maya, caadi waa, dhib malaha, waa ii sheegi kartaa.
Maya Jamaal, maalin kale ayaan ku ballaminaa iyo weliba meeshay ku habboon tahay.
Aniga Habboon waxaa naga dhexeeya kuu sheegay.
Baliis waa ku baryaa, iga dhaaf su'aalaha. Inaan sheegin balan ayaan ka qaado qof.
Hay, waa bixinaa ninkan.
Maxaa dhacay Jamaal? Hadda leeba imaanee. Waxay raa sheekaysan.
Xamdi, laba arrin aan ku wacay aniga. Midda koowaad oo ahayd inaan kaa raaligeliyo taleefanka kaa qaban waayo. Taasna waa iga aqbasho, waa mahadsan tahay. Midda labaadna waxay ahayd inaan ku weydiiyo su'aashan, maadaama ka cudur daaratay. Waxaan qabanayna waa bixinaa.
Jamaal, Subeer ayaa ii sheegay adii Habboon inaan walaalo ahayn. Sababtoo iigu sheegana waxay tahay Habboon ayuu jecel yahay.
Subeer.
Esther, waxaa la dhahay gabdhaha Sacuudiga jooga guriga ku jiraan. Run miya?
Yaa ku sheegay hadalkaas? Xirsiya?
Xirsi mii sheegin, wax oo caam ah oo la wada ogyahay waaye.
May, wax la wada ogyahay maahane. Sacuudiga ma hore u aaday?
May, Sacuudi ma aadin. Sacuudi Maxaa ka doonaa Sacuudi ani?
See ku ogaatay warka?
Hooyo. Hooyo, see wax kuu gaareen?
Hooyo, maxaa kugu dhacay?
Ay taaban, ay taaban.
Bisinke. Sidee u dhacday?
Alla gacantaydi, alla gacantaydi ma taalo.
Soo kac, soo kac. Qolka waxaa geenaynaa oo fadhiga. Tartiib, tartiib, kaale inta ka qabanaa.
Ah, tartiib.
Bismillah raxmaan raxiim. Tartiib, tartiib. Tartiib, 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 tartiib. Bismillah raxmaan raxiim.
Allah, iga taaban hooyo, iga taaban. Allah gacanta.
Hooyo, inta fadhiiso.
Halkaana fadhiisanaya. Alla Jamaal igu waca. Jamaal igu waca, gacanta waa i jabtay. Alla gacanta iguma taalo, Jamaal igu waca.
Jamaal, hooyo way jabtay.
Bismillah, hooyaa jabtay ah. Maxaa ku dhacay?
Ma aqaani, jikadii ku dhacday.
Hay, hadda idii imaanaya.
Jamaal, maxaa dhacay?
Xamdi, hooyaa jabtaa liisoo sheegay, xaafaddan aadaya.
Hay, isbitaalkan tagaa, ii keen baraajiya saaraay.
Hay, waa ku soo wacaya.
Hooyo, biyo ma ku keenaa?